Mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii maanta ii doortay in aan noqdo madaxweynaha Jubbaland ee hadda shaqayn doono. Bismillaah, alxamdulilah, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxaan rabaa meeshan inaan maanta ka sheego, anigoo ah Maxamed Cabdinuur Kilaas, in la ii doortay madaxweynaha Jubbaland 2024-ta ilaa 2029-ka. Ugu horreyn, mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankii maanta ii doortay in aan noqdo madaxweynaha Jubbaland ee hadda shaqayn doono. Waxaa alla mahadii ah in maanta fadhigeennan uu noqday kii ugu wanaagsanaa, ugu taya fiicnaa, ee ugu waxtar badnaa. Anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiintii ka tartamaysay ama doonaysa inay u tartanta xilka Jubbaland. Nasiib wanaag, aniga ayaa ku soo baxay kadib markii la arkay howlihii howl waxqabadkeygii hore ee aan ka soo qabtay dowladdan iyo waxa hadda qorshihii hadda aan la imaaday si aan wax ugu qabto Jubbaland iyo shacabkeeda. Baarlamaanku wuu ku mahadsan yahay. Waxaan fariin ka wadaa dowladda federaalka ah in ay nagu taageerayso barnaamijkan oo ay doonayso in Jubbaland iyo dadkeedaba loo helo xal waaro iyo madaxweyne oo la shaqeeyo dowladda federaalka la shaqeeyo in la helo, dadkiisana wax u qaban karo. Waxaa ciidanka aan u sheegayaa, ciidanka dowladda Jubbaland qaybahooda kala duwan, waxaa jirta siyaasad isdhex yaaceysa ayaa jirto. Waxaan ku wargelinayaa in ay ku milmin siyaasadda, ay ilaaliyaan inay ilaaliyaan amniga guud iyo kan gaar ahaaneed intaba inay ilaaliyaan. Ciidamada looguma talagelin inay siyaasad dhex galaan ama ay shaksi arrimihiisa gaarka in ay galaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oo ciidamada u sheegayaa in ay amniga ilaaliyaan eena ku dhex milmin siyaasadaha socda. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaam waxaan asagana u sheegayaa in xilkaasi la ii doortay inuu soo wareejin doono, si nabadana ku wareejin doono, halkaasna uu noqon doono oday magaalo uu noqon doono. Waxyaalo badan oo waxaa jira, dhaliilo badan oo maaragtay laga tirsanayay, dhaliilahaas oo ah in marar badan dowladda federaalka isaga isku dhaceen. Aniga marka waxaa weeye qofka isku keeni lahaa dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland. Dowladda baarlamaanka waxay ii aqoonsatay inaan aniga hawshaasi aan qabto kana adeego sidii labada dowladood, dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka, la iskugu keeni lahaa. Waana aaminsanahay inaan hawshaa qabani karo, waxna ka keeni karo. Baarlamaanka maanta i doortay, howl fiican baad qabateen, qofkii idin matali lahaa ayaa doorateen, waana idinku abaalgudi doonaa idinka iyo shacabka reer Jubbalandba sidii hore loogu socon lahaa, wax soo saar loo sameyn lahaa, amniga loo sugi lahaa, ciidamada loo tayeen lahaa. Intaba waxaan aaminsanahay inaan ka wada shaqeyn karna annaga oo isku xiran oo gacmaha iswada haysano.
الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane guddoomiye, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, dhammaan xubnaha kale, heer wasiir iyo shacab, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada, saxaafadda, qof walba maqaamku leeyahay baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta soo istaago hortiinna anigoo aan hadda wax badan ka sheekaynaynin oo dee in badan xoogaal aan isu soo ahayn. Waxa maanta aan u soo istaagayna ay ahayd.
Raadka aan ka soo shaqaynayey ee hadda muddadii aan soo joognay aan ka wada shaqaynaynay dhammaystirkiisa iyo inaan gaadhsiinno meel dadku ay isku soo wada gaadhi karaan sababteeda inaan isu soo sharaxay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan ognahay in xogaal u nahay gobolkan Jubbaland ama statekani wuxuu ka duwan yahay deegaanada kale ee Soomaalida ama stateyada kale ee dhisan, taasoo dhinacyo badan. Waa midda koowaadee, iyadoo uu yahay deegaan Soomaalidoo dhan ay degan tahay oo ka kooban mujtamaca Soomaaliyeed. Markii hadda ama 4.5 ha lagu qaybiyo ama sidii la doono ha la yidhahdo, deegaan ay wada degan yihiin, aad garan kartaan markaa culayska siyaasadeed iyo amni iyo faragelinta badanee lagu samayn kariyo saamaynta yeelan karayso. Taasaa waxay u baahan tahay mar walba isku wadista dadkaas marka deegaankan la isku wadaay inay tahay in Soomaali isku wadisteedu ay sahlanaanayso oo intii Soomaali looga baahnaa ay kulligeed soo gelayso. Sababtaas sidaa daraaddeed ba waxaa asala isku wadista, midnimada, wadajirka in laga shaqeeyo oo qof waliba uu dadaalkiisa ku bixiyo, gobolkaana ay noqoto qof waliba wax la wada leeyahay inuu arko, aan cid gooniya iyo qof gooni u sheegan karaa uuna jiro. Haddii aan u galo ajandaha aan leeyahay, mudana guddoomiye, waxa ugu muhiimsan ee aan siinayno priority-ga ama awlawiyaadka waxaa asalka ah arrinta amniga. Amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee deegaanka iyo dadkaba waxtar u ah, sababtoo waxaan ognahay deegaankan aan ku noolnahay waa bayska ama saldhigga Shabaabka ee ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaa lagu tilmaamaa maska madaxiisu inuu deegaankan yaallo, iyadoo ay sababtu tahay laba xaalo: arrinta juqraafiga oo caawinaysa jughraphically oy caawinayso inay bases u noqoto, iyo arrinta Soomaalida wada degan ee shacabka ah iyo qabaa'ilka kala degan laftirkeeda oo dhinac kale ka caawinaysa. Jughraphically waad ogtihiin oo dhulkani waa dhulka uu maro webiga Soomaaliya ugu dheer ee biyihiisu ayna gu'in iyo kaymaha ugu waaweyn ee aan marnaba qofkii ama dhuumanaya ama duur gelaya ama ka shaqaynaya ay u saamixi karayso. Waa dhul duurkiisu ku badnaa, ugaadha iyo wax walbana ay ku badnaayeen, taasoo markaa u saamaxaysa qofka jabhadka ah ama duur ku jiraay inay noqoto dhulkaasi dhulka keliya ee uu ku dhuuman karo ama uu ku noolaan karo ama uu ka shaqayn karayo. Laba xaalo unbuu qofka jabhadkii daydayaa markuu jughraphically daydaynaya meeluhu ku noolaan karo: waa dhulka hadda innagu aan ku noolnahay oo kale iyo dhul buuraley ah oo highlands oo iyada lafteedu markaa ay leedahay sida cadowga loogu fuuliyo sida looga soo degiya iska adkaanayso. Labadaasaa sababaysa. Mid waa middaas oo jughraphically sababta uu yahay. Qaybta labaadna waa midda wada deganaanshaha Soomaalidu ay ka kooban tahay, oo taas dhaqanka ay leeyihiin ay tahay cadowga Shabaabku. Waxaa la odhan jiray markii hadda waxaan aad u garanaynaa markii taariikhda laga sheekaynayo xilliyadii gumaysigu uu jiray ee wixii ka horreeyey lixdamaadkii intii ka horreysay, waxaa la odhan jiray falsafada gumaysigu waxay tahay waxa la yidhahaa qayb iyo xukun, divide and rule. Macnaha taa looga jeeda waxay tahay in mujtamaca la yska hor keeno, la isku diro si aad ugu dhex noolaato. Taa laftirkeedu markaa waxyaalaha uga faa'idaysta waxaa ka mid ah iyagoo hal qoys hadduu degan yahay meel hal qoys bugto wax la iskuma diri karayo, laakiin mujtamacan faraha badan fursad buu siinayaa in la isku daro. Sidaa daraaddeed waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaan xoojinno ciidamada iyo la dagaalanka iyo xoreynta Shabaabka in deegaanada laga xoreeyo. Waxaan su'aallay muddo badan baan hadda ka soo shaqaynaynay, culays badan baana soo fuulay. Waxaan inta badan u tiiriyaa inta annagu aan bedel juhdi aan bixinaynay een wax badan isku dayaynay inaanan mar walba dowladda dhexe ka helin wixii aan uga baahnay, laakiin annagu aan isku daynay inaan ka shaqayno wixii amniga aan ka qaban karayno, iyadoo ay ugu horeyso diyaargarowga ciidan in la helo diyaarsan oo tayo leh. Waxaan hadda muddadii u dambeysay aada ugu mashquulsanayn oo aan hadda rabnaa inaan sii laban laabno tirada ciidanka, inaan badinno tayeyntooda, inaan badinno, inaan u helo qalabkooda iyo dhaqaalahooda, mushaharkooda joogtada oo askariga labada caloolood ee uu leeyahay labadaba aan isku dayno in wax laga qabto, ama ta qoriga ha noqoto ama ta isaga noloshiisa ha noqotee.
Taasina haddii aan isku filaansho gaadhno oo aan annagu ka kaaftoonno oo aan ciidan xoog la dhisanno, aan kari karayno markaa inaan samayn karno tallaabooyinka aan doonno aan qaadi karayno, iyadana ay tahay hadda wixii wakhtiyada ugu dambaysana aan mashquul ku ahayn, haddana aan rajaynayo inaan arrintaas howlgalkana isku tashanno, barnaamijka ciidankana aan tallaabooyin cadcad doonayno inaan ka qaadno, annagoo marka ugu horraysa bannaynayna baldhabarka aan leenahay, oo ha noqoto inaan deegaanada gudaha hadda xortaa isu furfurro oo aan deegaanada dib isugu furno, kabacdina aan u soo jeesanno culayska marba istaraatiijiyan meesha ay naga gaadhayso inaan deegaanada Shabaabka gacantiisa ku jira ee webiga ku teedsan ee maska madaxiisu yaallo oo caasimaddii ay kow ka tahay inaan isku dayno sida ugu dhaqsaha badan muddo aan sanad ka badnayn ama sanad iyo badh inaan isku dayno deegaanadaas inaan ku tagno, iyadoo aanan marna ka quusanaynin, ama dowlad Soomaaliyeed ha noqoto ama cid kastoo naga caawinaysa saaxiibada kale ha noqoto, inaan wixii weydiisano, laakiin isku tashi aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii aan ciidankana kordhinno, tayadiisana aan kordhinno, waxaan is leeyahay hawshaasi sidaan haddaba tallaabooyinkan qaadayna aan u samaynayno inaan tallaabooyinkaas aan qaadayno. Haddii amniga gudahana ay noqoto markaa inaan iyagana ciidamada loogu talagalay ay shaqeeyaan oo ay noqoto system dowladnimo, haddaan boolis jirin iyo sirdoon iyo dad ka dhex shaqa, waayo hadda sirdoonku wuxuu muhiim ku noqday waxa xogta aan kala raadinayno ama aan kula dagaalamayno waa niman Shabaab la yidhaahdo. Haddaadan xogtooda markaa mar walba la soconina, wax ka qabashada amniga wax badan baa hallaabaya. Marka in ciidamada ka shaqaynaya magaalooyinka, marka laga soo tago kuwa xoraynta ku jira, ama ha noqoto daraawiishta ama ha noqoto ciidamada kale soo raaci karaya, inaan xoojinno kuwa gudaha ka shaqaynaya si aan xogta u helno, si aan amniga qofka loo sugo, si ay u helaan shacabku damaanad inay ku noolaan karaan meelahay ku nool yihiin si xora. Waxaa guul noo ah Jubbaland kama mid aha meelaha ay beeluhu hubaysan yihiin, oo ma jiraan beelo hubaysan oo hub badan haysta oo iyagu amniga dhib ku keeni karaya. Laakiin haddii dadka mar walba siyaasad iyo si kale aan lagu kala qaybinin, tallaabooyinka hore loo wadi karaa. Dhibka ugu badan laakiin waxa weye marka qof siyaasiya ama qof danaysanaya uu siyaalo kale usoo dhexgalo, way iska fududaanaysaa in saamayn lagu yeesho. Marka taana in laga taxadaro, dadka laga wacyigeliyo, arrinta amniga gudahana ay noqoto waxaa muhiimadda noo leh ee aan rabno inaan hadda xoojinno oo aan sii laban laabno. Xasiloonida siyaasadeed iyo wadajirka ummadda reer Jubbaland, waxyaalaha iigu muhiimsan waxaa kow ka ah ummadda reer Jubbaland, sidaan hore u sheegayey, oo dadkaa kala duwana inay helaan xasilooni siyaasadeed, in wadajirkoodu iyo iskuduubnidoodu ay jirto, inaynan noqonin maanta Axmed baa berri shalay joogay, hadduu maanta ka taga maxay ku dambaynaysaa, ay noqoto raad la yaqaano oo maanta qofka ani iga dambeeyaay aan garanayna sida ay ku soconaysa, istaraatiijiyada uu qaadanayo, dadkana aan khilaaf iyo muran keenayninoo dadkan isku wadistiisu ay macnaha ugu badan ii samaynayso. Isku wadista bulshadan kala duwan waa isku mid Soomaalidu, laakiin nooca qabiilkan hadda la inagu qaybiyey ku kala waxaysan, in laga shaqeeyo xasilooni siyaasadeed oo aan mar walba dhibaato iyo buuq laga samaynaynin, iyo wada noolaanshaha ummadda iyo mustaqbalka gobolkan isuu ku socon lahaa inay muhiimad noo tahay. Taas waxaa soo gelaysa dhammaystirka heerarka kala duwan ee dowladnimo. Weli waxaan ku taagannahay degmooyin la magacaabaya maamul. Xasiloonida siyaasadda waxaa kow ka ah deegaan waliba si uu horumarkiisa u gaadho loogu tartamo in loo dhiso golayaal deegaan oo isa soo doorta, oo qofkan guddoomiyaha ee maanta Kismaayo laga magacaabay ee loo magacaabay Luuq ayna noqonin nin ka sugaya amar ama gabadh ka sugaysa amar oo shaqadiisu halkaa ku xidhan tahay, ay noqoto qof councilkaas la soo doortay, iyagu isaga iska doortay, inay berrina la xisaabtami karaan odayaashii deegaanka, cuqaashii, waxgaradkii. Qofkana shaqadiisa lagula xisaabtami heel deegaan, laakiin qofku hadduu ku xidho in meel laga soo magacaabay, xisaabtankiisa wuu iska yaraanaya, hadduu doono been buuba usoo sheegaya. Marka golayaasha deegaanka inaan dhisno waxay ka mid tahay waxa ugu horeeya ee xasiloonida siyaasadeed, taasoo aan ku gaadhayna haddana xoraynta markii aan ka baxno inaan samayno doorasho qof iyo coda oo midda dowladda federaalkan ay siyaasadda ka dhigayso, annagana siyaasadda noo ah, oo aan ka dhigno qofka muwaadinka ee Soomaaligii inuu codkiisana bulshada ka raadiyo, Aan kana shaqayno, laakiin ay ka horrayso inaan la dagaalano Shabaabka, deegaanada aan xorayno inta aan gaari karayno, golayaasha deegaanadana aan dhisno, kabacdina iyaga laftooda aan ka bilowno haddana doorashadii qof iyo cod iyo sidii loo samayn lahaa. Sii wadista dib u heshiisiinta dalka iyo stateka. Waxaan aada ugu qanacsanahay deegaanka Soomaalida kala duwan ay jirto inuu yahay deegaanka qabaa'ilka isku dhaca qabaa'ilku uu ugu yaryahay, oo maanta aan la odhan karaynin qabaa'ilo. Dhowrkii sane hadda u dambeeyey waxaan u malaynayaa isku dhac yar oo koonfurta Kismaayo mar ka dhacay iyo Luuq arrin hadda ka taagnayd, labadaasaa jirta wax beelo magacood sheeganaya isku dhac uu ka yimi. Taa waxaan doonaynaa inaan uga gudubno, sababtoo dadku hadday cadaalad helaan, la dhex galo arrintooda, dib heshiisiin loo sameeyo, lagu dhex jiro, dadku ma samaynayaan. Marka taa inaan ka shaqayno, dib heshiisiinta inaan wadno, dadka aan isu keenno, aan ka wada shaqayno mujtamacaas, inaan cidi isku dirin. Waxa ugu badan inaan isku diraya Shabaabna ha noqoto, qoryaha ay isugu dhiibayaan, qof walba waa la hubayn, waxaa la leeyahay soco aduu. Waxaa maanta hadduu qofku yidhahdo adduunkan aan ku noolahay hooyadii baan rabaa inaan soo dilo, waxaad helaysaa mid qori ku siiyo ku yidhaha habarta gaasha afeeraha kaga soo dhufo. Taa markaa inaan ka gudubno waxaa asal u ah inaan ummaddeenna dib heshiisiin iyo wacyigelin u samayno, roolka culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha, odayaasha dhaqanku ay noqoto mid cad oo la wada ogyahay oo ka shaqeeyaan. Sare u qaadista tayeynta adeegga asaasiga ah ee hay'adaha dowladda, garsoorka ugu muhiimsan. Haddii garsoor la waayo, wax kaloo la tayeyn karaa ma jiro. Garsoorku waa saddexda heer dowladeed, saddexda awood dowladeed ee xeerdejinta iyo garsoorka iyo fulinta. Waa hay'ad madax bannaan. Garsoorku hadduu qofku cadaalad waayo oo garsoor waayo, waxaa adkaanaysa waxa uu ka shaqaynaya macnaha uu yeelanayo. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan garsoorka sii xoojinno, sida uu hadda yahay si ka badan aan uga sii shaqayno, iyadoo adeegga garsoorku uu shaqeeyo, oo maanta aad ogeydeen gobolka Gedo garsoorkiisii in loo bandhigay, la soo xulay, iyadoon wax siyaasadoo interfere ku samaynaysa aynay jirin, qofka aqoontiisa iyo soo dalbashadiisana ay noqotay midda ugu muhiimsan oo garsoorka aan waxayno. Waxbarashadu waa shay asaasi ah. Waxbarashadu waa waxa qofka nolosha lafteeda u dhadhamin karaya. Jahligu qofna meel ma geeyo. Ilmaheennu maanta hadday suuqa iskaga daadsanaadaan oo dayacnaadaan, way baaba'ayaan. Waxbarashadu waxyaalahaan rabno inaan culayska saarno, weli waxaa nagu rafanaysa markii dowladdii dhexe ay burburtay, waxaa timid waxa la yidhaahdo NGO-yo iyo private sector wixii la wareegay, sida waxbarashada iyo caafimaadka, iyo in laga soo wareejiyo oo ay noqoto wax dowladdu ay maamulayso, si loo dhimo dhaqaalaha la qaadayo iyo tayeynta waxbarashada labadaba. Sababtoo ah haddii hadda loo daayo private sectorkii, waxaad arkaysaa hal sano gudihii qofku secondaryga form one, form two, form three, form four inuu kaga baxay oo shahaado uu ku qaatay baa la arkaya. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan waxbarashada tayeyno oo manhaj midaysan ay noqoto, oo manhajkaasina dowladdu ay gacanta ku hayso iskuullada, si loo yareeyo kharashaadka ku baxaya iyo ayna u badato kontaroolka waxbarashadu. Meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajeynaya inaan dhammaystiro arrintaas. Caafimaadka oo ah lafdhabarka mujtamacu ay leeyihiin, inaan isku dayno oon ka shaqayno hadda muddadan soo socota inaan badinno isbitaallada iyo goobaha adeegga caafimaadka, taasoo macnaheedu uu samaynayo markaa mujtamaca inaan gaadhsiinno qof waliba inuu caafimaadkiisa uu heli karo oo adeeg caafimaad oo wax ka heli karo uu helo. Waxaa arrintaa culays uu ka jiraa dawada dadka la siinayaa ka dhib badan, waayo annagu ma lihin maanta asbiimana ma lihin, quality controlkan samaynana uma diyaarsana. Qarannimadii Soomaaliya oo dhanna waxaa beddelaya waxaa suuqa madow lagu samaynayo. Caafimaadku marka waa shay uba, waayo waa naftii, waa noloshii qofka. Nolosha qofkana haddaad kiniinka la siinaya uu tamaashiir yahay oo waxa la soo duuduubayo ay feeg tahay oo dhibaatada jirta ay noocaas tahay, waa mid mushkilad ku ah shacabka iyo mushkiladda arrinta caafimaadka inaan wax badan ka beddello. Waxaan ku soo waxaynayaa arrinta kobcinta dakhliga iyo dhaqaalaha. Gobolkani waxaa lagu tilmaami jiray food basket of Somalia. Waad ogtihiin wakhtiyadii ugu dambeysay 80skii wasaaraddaa loo sameeyey gobolka, Wasaaradda Horumarinta Dooxada Jubba la yidhaahdo. Waxaa looga jeedayna waxay potentialka ay tahay Iyo sida wax soo saarkeedu uu yahay, bal in Soomaaliya ay quudiso oo laga sameeyo arrintaasi. Shabaabka xoreyntiisa markii laga soo tago, waxaan doonaynaa gobolkani taariikhdii u lahaa inuu dib ugu soo noqdo oo ay noqoto wax soo saarkiisii, warshadihii, beerihii. Maanta fatahaadaha dhacay waxay noqotay moos in laga waayo Kismaayo. Mooska Kismaayo in laga waayo, xaggee laga helayaa marka? Oy noqoto in Gaaris laga keeno iyo Marka laga soo Baraawa laga soo saaro doonyo, ayna keentay arrinta isbeddelka cimiladu ay keentay. Waan geli doonaa arrintaas. Marka inaan xoojinno beeraha iyo kalluumaysiga oo aan hayno xeebta ugu dheer iyo xoolihii oo baaba'ay. Gobolkani wuxuu caan ku ahaa maalan Jubbaland gaar ahaan saddexda xoolo, geela iyo lo'da iyo adhigaba. Weliba lo'du ay ahayd meesha Soomaaliya ugu badan, gaar ahaan gobolkan Jubbada Hoose. Maanta ma jirto. Laba sababood baa mid u ah. Mid waa isbeddelka cimilada ku yimid oo dhulkii ay ku noolayd iyo wax badan iska beddeleen iyo abaaraha dhacaya. Midna waa sidan aan hadda sheegay, hay-adahan iyo waxaanoo meel walba ceel iyo war iyo intii laga qoday daaqsintii ay baabaaday, xandhadii iyo cudurradii iyo raktirkiina ay bateen. Taa waxaan rabnaa marka arrintaas inaan sida ay tahay bal kobcinta dhaqaalaha aan dib ugu noqonno oo aan isku dayno inaan xoolihiina deegaanadoodii la saxo, weliba sidii ay raacdintu kale ahayd. Hadday noqoto geela iyo lo'da iyo adhig iyo lo'du way isqaataan, laakiin geel oo kale uu ka duwan yahay, in xataa la yidhaahdo deegaanada saasoo kale, saasoo kale, lo'da oo kale iyo adhiga iyo sidaa loo xoolaha nugulka la yidhaahdo, inaan isku dayno bal inaan wixii ayna isku baabi'in oo qaabka aan u samayn. Haddii markaa aan beerihii ka shaqayno, kalluumaysiga, maanta waxaan haysanaa dhul xeeb aad u dheer, waxaan leenahay jasiirado, waa dhul aad potential ugu ah kalluumaysiga, dadkeennu ay cunaan, lagu tuhumo weliba dadka kalluumaysatada ugu badan deegaankeena ay ka soo jeedaan. Ani markaan kalluunka ku jiray, baxaarida loo qaato bari iyo Mudug, Galmudug iyo loo qaado, waxaa laga qaadaa jasiiradaha ee wax soo saarka loo qaadanayo intii ay ka soo shaqaystaan sidii dadka Khaliijka aadi jiray 70skii ay soo noqonayeen. Taa marka inaan annagu ka shaqayno deegaankanaga, barnaamijkaan culayska saaro, dardargelinta dhismaha waddooyinka oo ah shay iyaduna ugu muhiimsan, dayactirka garoommada oo aan doonayno iyadana inaan ka shaqayno, iyo sare u qaadista hannaanka adeegga bixinta ee dekadaha ay ku shaqeyn. Maalan dekeddan oo kale inaan bal iyo Buurgaabo oo kale dekedeeda oo kale iyo inaan ka shaqayno inaan adeeg bixinta iyo dekadaha gaar ahaan qaarkood waxaa loo khasisi karaa dekado kalluumaysi ah. Waxaan rajaynayaa waxa iigu muhiimsan inay tahay, waxaan doonayaa Jubbaland oo xal waara laga gaadho oo nabad ahaata oo berri qof waliba ay noqoto inaan la odhan hebel baa xukumaya wuu ka tego, sidanay noqotay ay noqoto midaan si uga wada shaqaynayno. Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqaynaay inaan ummadda aan ka turjumayno danteeda ay tahay ee masaalix shakhsi aanaan meesha ka haysan. Taana wakhtigeeda waan ka wada hadli doonnaa. Waxaana rajaynaya haddaad ay doorataan inaan hawshaas siday tahay u geli doonno, anigoo midnimada Soomaaliya raba inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan xusuus yar ka idhaahdo saaxiibkay oo dhalinta kacaanka ahaa Jilib. Horta waxaad ogaataa laandheeraa tahay dhalinta kacaanka. Rag badan baa hadda halkan ka fadhiya, Siyaad baa ka mid ah oo carruurtii dhalinta kacaanka la foole ahaa. Markii horena Luglow qoladii laga qaaday buu ahaa. Anigaa ka mid ah, Xidig baa ka mid ahaa, dad badan baa horta jooga. Waxaan hadda samaynaynaa oo ku jiraa inaan xaruntii dhalinta kacaanka, magaca waa la bedelo, waxaan ka dhigaynaa agoonta, xarunta agoonta Jubbaland. Ilaan dhalinta kacaanka hadda kacaankii ma hayna moogta. Inaan hadda Luglow dhul baan bixinnay, maamulaha annagii baa noo yimid, Rashiid Sheekh Cusmaan oo la foole noogu ahaa maamule. Waxaan u magacownay guddi, maamul baan u samaynay dhul 2 kilomitira inaan ka dhigno iskuulkii farsamada gacanta, secondarygii, dugsigii beeraha.
Kii waxbarashada asaasiga ah, naas tii carruurta yaryar ee rawdadii lagu korinayay, inaan intaasba rabo inay noqoto waxaan uga tegayo reer Jubbaland ama Soomaaliya guud ahaan, oo la xusuusan doono war qoladii dhalinta kacaanku waxay ka tageen sidan ay ahayd oo qaabkaas ahayd. Sababta maanta Afgooyana way burburtay xaruntii gabdhaha oo dhulka ilahaydna ma jiro, la foolana maanta waxba kama jiraan. Taa marka inaan ugu abaalgudno, annagu dharkana maanaan gadan jirin, buwaagta maanaan gadan jirin, waxbarashadana bilaash bay ahayd. Waxaan rabnaa inaan waxyaalahan uga tegaya ka mid tahay xaruntaas, waana loo helaya cid nagu caawisa. Laakiin magaca Cabdirashiid waxba ka sheeganne, magaca dhalinta kacaanka waa magac baan qaadanay xarunta agoonta ee magac la yidhaahdo. Marka taasna saasaan yeelayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.